Musharax Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi ayaa maanta qado sharaf ku maamuusay odayaasha iyo haldoorka magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Munaasibadan oo qado sharaf ahayd ayaa inta badan waxaa looga hadlayay sidii taageero loo siin lahaa musharax Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf, isagoona bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan musharaxa si uu wax uga qabto arrimaha horumarka gobolka.
Weli waxaanu inka rajaynayaa sida quruxda shan noo soo dhaweyseen inaad musharaxa aad la garab istaagtaan wixii taageero ah, haddii ay tahay mid mataqaanaa mid cod, mid fikir, mid tala, mid istraatiijiyad, dhammaan wixii dee qof walaala oo wax laga soo doontay mansabkana dee dad badan baa ku tartamaya, waa garanaynaa, balse qof walba oo yimaada codsi buu dhibanayaa. Saatee siyaasaddu waxa weeyaan nima maalin buu mataqaana masraxa imaanayaa. Dee markaan masraxaanu iskeennaye, de waxaanu sugaynaa in beelweynta guud ama bulshada guud ee halka joogta ay garabkooda na siiyaan oo mataqaana ay waxba naga hagran. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka munaasibadan ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda xusay in ay markasta garab taagan yihiin musharax Xildhibaan Waaberi, waxayna isla qireen inuu Waaberi uu mudan yahay inuu fagaarayaasha siyaasadeed ku matelo bulshada gobolka Haylaan.
Qadasharafta waa ka mahad celinaynaa iyo oo lagu shaacinayo nuxurkeedu yahay murashax Cabdirasaaq Cabdulaahi Kutembe. Anigu waa berigaas waxaan filayaa inuu ka caabsan yahay Kutembe, ha la soo dhoweeyo. Run ahaantiina dee qolooyinkiina berri kolley sanduuqa wax ku ridaya oo 101-ga ka mid noqonaya, waxaan leenahay odaga run sheega. Haddeena waa fadhidaa nin kolley, waana iska tirsantihiinoo baashu one man one vote maaha oo qof iyo cod maaha. 110-kiinni insha Allahu odaga wax u sii sheega, beelahaad ka kala imanaysaan oo kolley way iska tirsantihiine, odaga inaad dooranaysaan, odaga ka sii farxiya.
Keliya markaan xoogaa xansaday CV-ga musharaxa, ma jiro runtii nin la CV-ya marka meelaha uu soo maray iyo dhulka soo shaqeeyey iyo khibradda uu leeyahay aad ayay u yar tahay. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in aynu ku taageerno codsigiisa hadduu Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo runtii fursad weyn ah oo musharaxiintii hore aysan helin oon jecelnahay inuu musharaxuna ogaado, memoryga kusii hayo hadduu Ilaahay aqbalo, dee intii gobolku xukumay oo dhanba maanta kula joogta.
Ugu dambeyntii, musharax Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadan qada sharafta ah, waxaana uu bulshada gobolka Haylaan ka codsaday in ay codkooda siiyaan si uu wax uga qabto arrimaha horumarka ee gobolka.
Kalena waan idinkaga mahad celinayaa si buuxda ajiibta adan aanu idiin qabannay, inaad aqbasheen oo aadna sharafteen oo noo timaadeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Saan idin sharaba idiin sheegay insha Allahu tacala, walaalayaal, haddii aan codkeenna aan helo, kalsoonidiina aan helo, insha Allah waxaanu taagnay waxaa weeye sidii aan ugu khidmeyn lahaa deegaankan. Saan idiin sheegana shalay waxaa weeyaan kusoo celinaya kelmaddaas inay ga duubtaan baan doonayaayo. Xamar haddii la rabo inay adkaato, waa in Dhahar adkaataa. Haddii la rabo in Xamar khayr ka soo baxo oo calanka Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliyeed inay meel maraan, waa inay Dhahar meel martaa, waa inay Buraan meel martaa, waa in saasaa lasugu koobaya. Cir kor lagama dhisi, hoos ayaa ka dhismaysaa. Qaynuun iyo sharci iyo haddii la rabo horumar, iyaduna sallaankaas ayaa loo koraya. Marka insha Allahu tacaala hadal idinku badin maayo insha Allahu tacaala. Aad baa marka idinka mahad celinaya ajiibtana ajiibteen insha Allahu tacaala dacwada aan idiin soo fidinay. Waan idin sugaya insha Allahu tacaala tusaalooyinkiina, ra'yigiina, fikirkeena nagu soo gudbisaan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda, walaalaha tiimka ila shaqeynaya insha Allahu tacaala, aan seexan har iyo habeen inay maaragtay ka shaqeeyeen soo dhaweyntii shalay, maanta oo ay socoto ilaa inta aan ka tegayo insha Allahu tacaala.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.